Madaxweyne, kusoo degmada Xarardheere. Halkan waxaa ku sugan howlgalka diyaar u ah ciidamada socodka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalka Gor. Madaxweyne.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Geesiyaashiyow, waanta waa idin soo booqannay. Maanta maalin ka horraysay ahayd inaan idiin imaado, laakiin duruufaha dalka ka jirood la wada socotaan ayaa howlo kale oon yaa nala tegey mooyaane, maalintii Xarardheere aad xorayseen inaan maxaa maalinta labaad idiin imaaday ahayd, laakiin mashquul adduunyo iyo xorayntii oo dhinacyo badan ka socotay iyo dowlad dhisidii intaba yaan muxuu ahay mashquul ku noqonnay. Waana kanaa maanta imaatinkii ugu horreeyey iyo ama kii ugu dambeeyey midna ma noqon doonto. Waa idinku soo noqnoqon doonnaa haddii alla yidhaah. Shaqo fiicanaad qabateen, howl aad iyo aad u weynaad qabateen, dadka Soomaaliyeedna moraalkaa u dhisteen. Magaaladan waa astaan, calaamo waaye, calaamadii guusha waaye. Inay ahaatana adikaa u sababa. Intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, jannadii fardoosay tageen. Inta dhaawacaan Allah bogsiiye, idinkana noolaada insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed macno weynaad ugu fadhidaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Sidaas daraaddeed maanta waa idiin nimiday, waa idin soo booqannay. Waxaan rabaa Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farayaa in dhammaan ciidanka iyo saraakiil xigeenka intaba inuu dallacsiiyo, asaga awooddiisa tahay. Saraakiisha wixii aana anaa dallacsiiyey dhammaan, min hal darajaan dallacsiiyey. Maxaan ku idhahdaye, insha Allahu timena laidiin fiirin maaye, marka dambena waa laidiin naqnaqi doonaa, leanna waa mutaysateen haddii aan la yidhaha. Dhallinyaro, guulaysta, Soomaaliya ha noolaato. Waa mutaysateen, ka badanna waa mudan tihiin, laakiin dee dhaqanka ciidamada ilaaliyaana la yidhiyo waana la waxeeyey. Waxaa la yidhi hierarchygu sidaasuu ku socdaa, saraakiishuna waa saas, saraakiil xigeenkuna waa saas. Dhammaan muxuu ahay guulaan idiin rajaynaya insha Allahu inaad guulaysataan. Wax allaalaya wixii dowladdiinnu ay karto ooba awooddeeda ku xiran oo inaad difaaciinnan xoojisaan oo noloshiinnu ay badbaaddo oo dalkan aad ka xuraysaan nimankan khawaarijtaa yartaa meeshaan yartaa oo maxaan ku raha luuqa ku haray. Wax kastoo dowladda Soomaaliyeed ay kartaan sameyna, hadday tahay inaad inta aan madaxdu inta ay soo degto idiin timaado, idinla joogto. Hadda shaqooyin badanaa lagu jira, waa lasoo kala yaryaraaday. Madax badan oo dowladda ka tirsan ayaa halkan idinla joogi doonto muxuu ah isbuucyada soo socda. Bacdu Ramadaan halkaanaa la imaanaa. Xildhibaan hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, madaxweynaha hadduu yahay, waa idinku soo noqnoqonaynaa, waa idinla joognaa. Maanta Madaxweyne Qoorqoor iyo Wasiir Jaamac waa la yaqaanaaha u malaynaa. Muxuu ahay intii Xaradheere ku soo hormartay ee joogtay ee muddada dheer joogtay ayaa taqaano. Gabadhan Xildhibaan Jawaahira la yidhaah, waa xildhibaanadii deegaanka waaye. Wasiir Fiqi oo asigana aan daalinoo mar allaalay markii meeshii gurmadaa looga baahan yaha la yidhaabo inuu soo boodo, muxuu ahay la amri jiray, soona boodi jiro, idiin imaan jiray oo aad garanaysaan, isaguna waa joogaa, waana idiin imaan doonnaa haddii ala yidhaah. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Dowladdiinnu aad maalintaad meeshaan imaanayseen maantaan ka tabar badannahay. Waxa aan ku tabaraysanaynana waa wanaaggiinna iyo geesinimadiinna waaye. Wixii hadda ka dambeeyana dowladdu way sii kordhaysaa insha Allah, wayna sii tabaraysanaysaa, waana idinla joogna haddii ala yidhaha. Dhallinyarada inta maqan ee shaqada ku maqan ee hadda muxuu daafaha magaalada iyo frontiga jirtana salaam buuxdahana laga gaarsiiyo. Muxuu ahay adinkaa wakiilka ah, 114-tan ku salaamaynaa. Ilaahay idinkiis waana idinku soo noqnoqonaynaa. Madaxweyne muxuu ahay Qoorqoor waa ku mahadsan yahay iyo Wasiir Jaamac faktii hore meeshaan hawsha ay ka qabteen, haddana ayagay qabyo u tahay. Waa sugaysaan haddii alla yidhaah inay inta yimaadaan ay guusha idinla dhammaystiraan haddii alla yidhaah insha Allah. Dhallinyaro aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dhallinyarada kalena hana lagu salaamo. Khayr iyo guul ayaan idiin rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Guulaysta insha Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.